بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee 175aad ee nooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا، فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee 175aad ee nooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala: qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah. Qaaluu, waxay yidhaheen qowmu Huud, waa reer Caad, aji'tanaa, Huudow, ma noola timid, ma noo timid, linacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno darteed miyaad noogu timid, oo wanadara, aan ka tagno, maakii kaana ay ahaayeen, yacbudu, inay caabudayaan, aabaa'una, aabbayaasheen? Fa'tinaa, noola imaw, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu goodinayso. Maba yeelayno warkaaga annagu, mana fulinayno dalabkaagee, waxaad noogu goodinayso noola imaw, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mida. Haddii aad ka mid tahay kuwa runta sheegaya, bal waxaad hayso soo daa, ayay yidhaahdeen waaye reer Caad. Waxaan kusoo jirnay darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suuratul Acraaf. Waxaa darsigeennii hore ee shalay baxay aan ku qaadanay qayb ka mid a qisadii Nebi Huud calayhi salaam iyo qowmkiisii reer Caad dhex martay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Reer Caad walaalkood oo Huud ah ayaa loo diray oo nebi Ilaahay ah. Wuxuuna kala hadlay wixii nebiyada Ilaahay ay kala hadli jireen ummadahooda, sida aan kusoo aragnay Nebi Nuux calayhi salaam ee uu kala hadlay qowmkiisii, ayuu Nebi Huudna kala hadlay oo wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. War tolkaygiiyow, Allah keliya caabuda, wax kale oo ilaaha ama aad caabudi kartaan oo cibaado mudan oo aad xaq cibaado idinkugu leh oo jira haba yaraatee ma jiraane. Hadda Allah keliya caabuda, cid ka soo harta oo cibaadolana ma jirtee, keligii cibaadada u khaalis yeelo, keligii caabuda, wax walba oo Alla kasoo harana ka dhaqaajiya. Sidaa ayuu ku yidhi. Jawaabtoodina waxay ka dhigeen, markuu sidaa ula hadlay ayaa markaa meeshaan jawaabtoodii ee ay uga bixiyeen ayaan cashirkeena maanta ku qaadanaynaa. Marka waana dheer ayuu waaniyey Nebi Huud calayhi salaam, wuxuuna yidhi: anigu hadde rasuul Ilaahay soo dirayaan ahay. Wuu la hadlay, markuu u sheegay Allah keliya caabuda uu yidhi, jawaab waxay uga dhigeen xoogaa mangaab iyo caqli dhiman, caqli fudaydan inaad qabtaan kaan aaminsannahay. Nin dadkii oo dhan waxa ay ku dhaqmaayeen tolkii wax ay weligood soo wadeen, abka ab ay soo wadi jireen, nin asaga keligii inta soo hor istaaga dhahaya waxba kama jiraan.
Ilaahay keliya hala caabudo, waxaan ku aragnaa inaa maangaab tahay oo caqli fudayd aad qabto, yidhaheen. Aflagaadadaasay u geysteen. Nebi Huudna wuu u sheegay, wuxuu yidhi: wax caqli gaab iyo maangaabnimaa ma qabo, laakiin rasuul Ilaahay soo dirsadaan ahay, waxaana idin soo gaarsiinaa risaalada Rabbigay, waana idin naseexaynaa aniga. Eema waxaad la yaabteen inuu idin yimid mid idin waaniya oo xag Rabbi idinkaga yimid, waana idinkaga timid xag Rabbi, nin adinka idinkamidana ay kusoo degtay si uu idinkugu digo? Markaa kadibna uu xusuusiyey in Ilaahay ayaga uu ka dhigay dhulka kuwa mas-uulka ah oo ku nool Nebi Nuux qoomkiisii kadib, ayaga dhulka in looga khaliif yeelay oo dhulka la dejiyey, awood dheeriyana la siiyey, nicmo alloo fara badanna la siiyey. Jawaabtii markaa ay bixiyeen ayaa haddana meeshaan ka gelaynaa waay. Qaaluu waxay yidheen reer Caad waaye marka, qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, ma noo timid Huudow, linacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno, waxdahu, keligii miyaa noola timid, oo wanadara, aan ka tagno, maakii kaana ay ahaayeen, yacbudu, inay caabudayaan, aabbaa'una, aabbayaasheen? Waxay fahmeen waxa uu ula yimid Ilaahay keliya inaan caabudno oo wixii aabbayaasheen ay caabudi jireen oo Ilaahay ka soo haray aan ka dhaqaajinoon iska dhaafno oo ilaahnimada Ilaahay keliya aan u khaalis yeelno. Taasaa noola timid, sooma aha waay. Kaa yeeli mayno waxaad noola timid, warkaagana ma maqal ee fa'tinaa, noola imaaway dhaheen, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinayso, waxa aad noogu bootaynaysood leedahay cadaabaa idinku dhici doono haddii aadan maaragtay ka tagina waxaasi, haddii aadan iska dhaafina cadaabaa idinku dhici doonada aana dhahaysay iyo cadaabka aad nagu cabsigelinaysa, haddaba la imaw, warkaas annagu maba nagu soconaaye, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya aad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud ayuu Ilaahay leeyahay: qad waqaca, qad xaqiiqee, waqaca, waa waajibay, waa dhacay, waaba waajibay, calaykum, korkiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga waajibay, rijsun, cadaab, iyo waqadabun, caro. Warbalaayo idin qabatay, mar haddaadba meeshaas hoo istaagteen cadaab waaba idinku waajibay. Qad waqaca calaykum, waxaa idinku waajibay korkiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, rijsun, cadaab, iyo waqadabun, caro Rabbi idinkaga timidaa idinku dhacday. Atujaadiluunanii, war ma ila murmaysaan niman yahow? Weli waa u caqal celinaa Nebi Huud calayhi salaam. Atujaadiluunanii, ma ila murmaysaan oo ma igula murmaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuha, aad magacaawdeen, antum idinkaya, wa aabbaa'ukum, aabbayaashiin, maa nazala Allaahu, Ilaahay uusan soo dejin, bihaa, magacyadaasi, min suldaanin, wax xujo iyo daliil ah uusan Alla ku soo dejin, miyaad iska magacaabateen? Oo Nebi Huud calayhi salaam wuxuu u sheegaa: war waxaa Alla ka soka aad caabudeen oo asnaamtaanood ku daasheen oo nafta idinkaga dhacday idinkay aabbayaashiinba, waa magacyo aad isaga magacaabateen inay wax idiin tari karaan, ee waa dhagax meel yaalla, waxba idiinma tari karo. Dhagax la qorayoo meel yaallo iyo qabri meel ku yaalla ama tin meel ku taalla ama xayawaan iyo qorax meel ku yaalla ma aad adigu ilaahnimo ku magacaawday, magaca adigu aad ku magacaawday xaqiiqada ay ahaayeen kama qaadayaan. Shaygu waa xaqiiqo iyo musama. Allah subxaanahu wa tacaala allanimadiisu waa xaqiiqo, maxaa yeele kownka ayuu abuuray, bini aadamka ayuu abuuray, asagaa maamula, asagaa kala arsuqa, asagaa nooleeya, asagaa dila, maamulkiisa ayaa sidaa u fulayo, u cado, u muuqda. Allah inuu yahay marka waa xaqiiqo, doodna kama taagna. Amaa waxa Ilaahay ka soo haray oo aad caabudaysaan oo macbuud aad u haysataan inay yihiin, ilaahnimona aad ku magacaabaysaan, waa magac uun oo aad idinku jeebkiina kala timideen idinka yaabayaashiin ma ahane, wax xujo iyo daliil ama calaamad tusin kara in magaca ay qaada karaan haba yaraatee ma jirto. Marka haddaad adigu maaragtay waxaad doonto magac iskalaga baxdo oo dhagax meel ku yaalla aad tiraahdo waa dahabaa la yidhaahdaa, dee weligaa 1000 sana haddii dahab in la yidhaahdo aad sheegayso oo dadkoo dhanna ay kaa qaataan oo layska dhexlaayo in dahab la yidhaahdo dhagaxaas, dhagaxu dahab naqan maayee, dhagaxiisiyuu joogaa, ma bedel maayo waaye. Sidaasaa marka Allana leeyahayo Nebi Huud wuxuu yidhi: atujaadiluunani, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuha, aad magacowdeen, antum idinku iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaashiin. Waa dhagaxyo iska caadi oo meel ku yaalla oo idinku aad ilaahnimo ku magacaabateen oo dhahdeen waa ilaahyaashii aan caabudaynay. Haddee marka dhihidda aad dhahdeen ilaah ku naqan maayaane, ilaahnimadu waa hadde xaqiiqo waxay ku tahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo macbuud waxaa ah oo ilaahnimo qaada kara khaaliqii wax abuuray, Allah ayaana khaaliq ah. Marka hadde waxaan magacyada ah oo magacuun aad idinku iska magacaabateen ah ilaahnimo idinka raacin mayso waaye. Maa nazala Allahu, Ilaahay sooma dejin, bihaa, sanamyadaasi, magacyadaasi, min suldaanin, wax xujo iyo daliil in maaragta magacyadaasi la siiyo ah, wax xujo iyo daliila xag Rabbi ugama imaanin. Ee haddaad diideen inaad xaqa qaadataan, fantadiruu, suga cadaabka Alla suga, innii anigu macakum, idinka la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Hadda ilaan waata ayaga warkooda uu ku jiray, ma og tahay? Marka haddaad noola timid inaan Ilaahay keliya caabudno, wixii Ilaahay ka soo harana aan iska dhaafno, kaa yeeli maynee, waxaad noogu goodinaysaa haddaba la imaa haddaad run sheegaysay dhaheen moogta. Hadda Nebi Huudna wuxuu yidhi: waaba idinku waajibay cadaabkii Rabbi, caradii Rabbina waa idinku dhacday. Mar maxaad mushrikiinaad naqateen, weliba Allaad caasiseen bacda cilmin, Nimankan markay u caddaatay, ogaadeen waxa laga rabo, ayay beeniyeen. Ilaan waa ka ayaga dhahayaan Ilaahay keliya inaan caabudno oo wix Ilaahay ka soo hara aan iska dayna maa noola timid. Way fahmeen wuxuu ula yimid, laakiin ayagoo ogay beeniyeen. Care iyo cadaabaa idinku dhacday ee magacyo meel cidlaha oo dhagax meel iska yaalla maad muranka keenaysaan, idinka iyo aabbayaashiin aad iska magacaabateen wax Ilaahay uusan xujaya daliil usoo dejin. Fantadiruu, bal suga maalinka kala baxa iyo qiyaamaha oo qof walbaba wixii ay mutaysatay la abaalmarin doono. Innii anigu macakum, idinka la jirkiina ayaan ahaada, min almuntadiriina, kuwa sugaaya. Balaan sugna cadaabkaa dalbateen, waa idinla sugaaya, idinkuna suga, waana arki doonaa meeshaa ku dambaysaan. Waa goondin waay. Fantadiruu, suga bal cadaabka intuu idinku soo dega waayo. Innii macakum min almuntadiriin, aniguna micigiinaan ahaaday kuwa sugaayaana ka mid ahay waay. Cadaabkiyaa dhacay waaye. Marka warku cadaabkii waa dhacayoo dabayl halaagaysaa lagu soo diray reer Caad. Markii cadaabku yimid oo dabayshii lagu soo dirayna, hadda fa anjaynaa, waan badbaadinay ayuu Ilaah yidhi, Huud, Nebi Huudaa la badbaadshay, iyo waladiina kuwii macahu Nebi Huud la jiray, biraxmatin, naxariis, minaa annaga naga timid, xaggeenna ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Waqatacnaa, waa goynay, daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayadaheenna, kuwa aayadaheenna beeniyey ee cadaabka sugaayey oo wamaa kaanuu aan ahaanin mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya aan ahayn. Kuwaasi ayaga Ilaahay wuxuu yidhi kooda ugu dambeeyey waa cirib jarnay, hal xabaka lagama reebin, waa la baabi'iyey. Dabaylaa lagu diray oo haysatay marka usbuuc kaamil ah. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin waay, 8 maalmood iyo 7 habeen ayaa dabayl ku taagnayd. Waa usbuuc kaamila. Maalinkay ku bilaabatay maalinkeedii ku dhammaatay. Waa 8 maalmood maalmaha ma habeenaduna waa 7 habeen waay ayay haysatay oo ay baabi'inaysay, eber ka dhigtay waay. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka reer Caadna meesha ay ku dambeeyeen. Qisooyinka Allah uu inoo tixaayo, qowmu Nuux oon hore usoo qaadanay, Huud oo hadda aan qaadanay iyo kuwo kaloo ku xigi doona, macnahoodu ma ahan sheeke iska caadiya oo dhacdoo laga sheekaynaye. Xaqaa'iqdaa nala baraa. Dadka Allah subxaana wa tacaala xaqiisa rumeeye, diinka alla qaatay, shaqada rususha inay qabtaanaa la baraa, qaabka dadka diinka loogu yeeraa la baraa. Rususha Ilaahay meesha ay ka bilaabeen inay ka bilaabaana laga rabaa oo tawxiidkii oo ay ku jara bartaan qisadii waay. Sidoo kalena dadka xaqa beeniyey waxaa lagu baraa cid kastoo xaqa beenisa in halaag iyo baaba u dambayn jiray, ciddii xaqa rumaysana ay badbaadi doonto. Dariiqa lagu badbaado inay tahay dariiqa nebiyaasha in la raaco, dariiqa nebiyaasha oo la khilaafana in lagu halaagsamaayo ayaa Ilaahay noogu tisaalaynaa. Marka annaga haddaan dariiqii nabigeenni raacno ee aan rumayno, sida uu dadka diinta ugu yeeraya aan ugu yeerno, meeshuu ka bilaabaya aan ka bilowno, dariiqaasi waa badbaadada iyo khayrkaa lagu gaaraa. Oo nebi walba marka asaga la badbaadiyey, waladiina macahu ayaa la leeyahay, inta la jirta oo ku dariiq ah oo raacdayna waa la badbaadinayay waay. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Huud markuu la hadlay qowmkii uu yidhi: "Cadaabka suga, anna waan sugaa." Cadaabkiyaaba dhacay, dabayshaasaa lagu halaagoo lagu baabi'iyey. Fa anjaynaahu, Huud waa badbaadinay markaa cadaabku dhacay, iyo waladiina kuwii maca Huud la jiray, biraxmatin, naxariis, minaa annaga xaggeenna ka ahaataan ku badbaadinay. Waqatacnaa, waa gooynay ayuu Ilaah yidhi, daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey dabadiisaan goynay, waa dib jarnay oo kii ugu dambeeyaan cirib tirnay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey xaqi, biaayaatina aayadaheena beeniyey, wamaa kaanuu mana ahaanin kuwaasi mu'miniina kuwa xaqa rumeeyo xaqa raacayna ma ahan. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixaa. Waxaan haddana meeshaan gelaynaa qowmkii saddexaad oo rasuulkii loo diray noogala sheekaynayo, waa reer Thamuud. Nebi Saalix ayaa loo diray calayhi salaam. Reer Caad markii la halaagay, reer Thamuudaa ku xigay. Reer Caad markii la halaagay muddo kadib, reer Thamuud ayaa ayagana shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii la yimid, diinkii ka leexday. Markii ay baabi'een ayaa Ilaahay usoo diray nebi diinka Alla u sheega, waxa Ilaahay u abuurayna fahamsiiya. Wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud intii ka ah, akhaahum, walaalkoodaan u dirnay, xagga nasabiyadda uga walaala, Saalixan, Saalix ayaan u dirnay, Nebi Saalixa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix, sidii nebiyaashii ka horreeyeyba ay dhaheen: "Yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, ilaahu hayruhu, Ilaahay hayrkiis ah. War Ilaahay wax ka soo haroo la caabudo malihidiin ee Ilaahay keliya caabuda, ku xirma," ayuu Nebi Huud Saalix yidhi, sida Nebi Huud u yidhi, Nebi Nuuxna u yidhi. Nebiyada Alle dhammaantood tawxiidkay ka bilaabaan, halkaasaa wax ka bilaabataa. Qofku markuu Ilaahay waxido, u ikhlaas yeelo, cibaadada u khaalis yeelo, shirkiga ka guuro ee ka beri naqdo, markaa kadib ayuu acmaasha khayraadkana ku xiji karaaho weel acmaasha khayraadka looga aqbala ay noqon kartaa. Laakiin asoo shirkigiidkiisa iyo baatilkiisa dhex fadhiya acmaasha uu sameeyaahe waxba tari mayso, waa ay buraysaa. Oo shirkiga acmaashii waxaa buriya, waxaa shirkiga buriya acmaasha dhan ayuu buriyaa, waa acmaasha waxaa buriya shirkiga. Wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud inta ka, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Saalix ahaa. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo oo hayruhu, Ilaahay ka soo haray. Qad xaqiiqee jaa'adkum, waxaa idiin timid, tolkaygiyow, bayinatun, xujo cad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Waxaa idiin timid xujo cad oo xag Rabbi idinkaga timid oo idin caddaynaysa inaan ahay adeeg wade Ilaahay xaggiisa ka yimid.
Yimid xujo idin caddaynaysa ayaan idin timid. Waatana xujadu: haadihi tan naaqatullahi, ilaahay hashiisii waay, lakum idinka idin sugnaatay, lakum idinka xujo idin ah, lakum idinka idin tahay aayatan calaamad xaal ay idiin tahay waay, mucjiso xaal ay idiin tahay. Fadaruuhaa, hashanka taga oo ha isugu dhowaanina, ta'kul ha iska cunto, fii ardillaahi, ilaahay dhulkiisa, dhulkaa alle iska daaqaya, waxba idinkama rabto, ha taabanina, idinku caanaheeda iska listo, iska caba. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaani, bisuu'in wax xumaana ha u geysanina, ha dilina, ha taabanina. Keliya waxaa ku imtixaanan tihiin ceelka maalin ayay leedahay iyadu inay cabto, idinkuna maalinaa leedihiin. Waa tookaysa caylka, maalin ayadaa iskale, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, maalinna ayadaa le cabitaanka, maalinna idinkaa iskale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Marka sidaasaa lagu imtixaanay. Marka hore codsigooda iyo dalabkooda ayay hashu ku timid wa. Marka xumaan ha isugu taabanin oo ha u dhowaanina, fa ya'khudakum, markaa uu idin qabto, cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya, cadaab idin xanuunjiya markaa uu idinku dhaco, iska jira oo iska fiiriya wa. Oo Nebi Saalix ayaa isagana loo diray qoomkiisii reer Thamuud ahaa. Markii uu u yimid uu diinka Alla u sheegay, wax badanna uu u bayaaniyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisii uu kala hadlay, waxay yidhaheen: war inaad marka rasuul lasoo dira tahay, mucjiso noole imaawo. Buur meesha agtooda ku taalay tini dhaheen, jabalkan ama buurtan hal dhali rabta oo 10 sidooy ah oo markaaba dhalayso, cunugeedii wadataba oo hadda dhalay rabtaba aan kaa rabnaa inaad naga siiso. Markaasaa hashi sidii looga dhigay dhagaxi hal marka mujeedaa markii dhashay oo hadda markaas uu irmaan ayaa looga dhigay. Markaasaa la yidhaahdee: waa taasaa wixii aad dalbateen, dhagaxi waa kaa, hal geela ayuu noqda ordaysa, maalinay ceelka arooraysaa, maalinna idinkaa iskale, intaasaa laydinku amray. Marka sidaa ula socda, ha isku taabanina, xumaana ha u geysanina. Haddaad iskugu geysataan xumaanna, cadaabkii ugu daraayaa idin qabanaayo oo mucjisada ugu dambaysa waaye, wax kaleoo codsi ah idinma harin waay. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun xujo cad oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Haadihi tan naaqatullahi, ilahay hashiisii waaye, tashriif waaye, waa la tashriifina, hashaa la tashriifina waay. Lakum idinka idin ahaata, lakum idinku xaal idin ah, lakum idinka naaqatullahi waaye, lakum idinka mucjiso idin ah, aayatan xaalay tahay calaamad ama mucjiso idin tusinaysa waay. Fadaruuhaa, ka taga oo ka leexda, ta'kulha iska cuntee, fii ardillaahi, ilaahay dhulkiisa. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina, bisuu'in xumaan ha u geysanina hashi. Faya'khudakum, fa bisababi an ya'khudakum, markaa inuu idin qabto sababteed, cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya wa. Wadkuruu, xusuusta, id waqti jacalakum, ilaahay idinka yeelay reer Thamuudow, khulafaa'a, kuwa ka khaliif ah, min bacdi Caadin, reer Caad gadaashooda, reer Caad kadib dhulka kuwa ku nool oo mas-uuliyadda dhulka qaaday ilaahay uu idinka yeelay. Wabawa'akum, alla uu idin dejiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa, tattakhiduuna, xaal aad yeelanaysaan, min suhuulihaa, bannaanyaalkeeda, meelaha bannaanoo caadiga, qusuuran, dabaqyo. Watanxituuna, aad qoraysaan, aljibaala min aljibaali, buurihii xaggoodana, buyuutan, guryo aad ka qoraysaan, ama watanxituuna, aad qoraysaan, aljibaala, buurihii aad qoraysaan, buyuutan xaal yihiin guryo. Fadkuruu, xusa oo xasuusta, aalaa Allahi, ilaahay nicmooyinkiisi. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, ha ordina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya, dhulkiina ha fasahaadino, ha ku dheelinina. Nabi Saalix weli waa uu la hadlaa, waa uu waaninaa, waxa uu xasuusinaya nicmooyinka Ilaahay u galay, sida nebiyaashuba ay ahaayeen, si Allah subxaana wa tacaala ay u aqoonsadaan. Wadkuruu, xusuusta, ayuu yidhi Nebi Saalix, ayuu Ilaahayna leeyahay, id waqti jacalakum, alla idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa ka khaliif noqdoo ka bedel naqday, min bacdi Caadin, reer Caad kadib kuwa dhulka uga khaliif noqday Ilaahay uu idinka dhigay. Wabawa'akum, Ilaahay uu idin dejiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa, tattakhiduuna, xaal aad ka dhiganaysaan, min suhuulihaa, dhulka meelaheeda bannaan ee jilacsan, dhulka meelaheeda caadiga ah ee iska bannaan ee aan buuraha ahayn, aad ka dhiganaysaan, qusuuran, dabaqyo aad qabowga ka gashaan, xilli kuleelkana aad gashaan, meesha aad ka samaysanaysaan guryo aad ku manaaficsataan oo degtaan. Oo watanxituuna, aad qoraysaan, aljibaala min aljibaali, mansuubun binasci alkhaafidi dhe, midka hoos dhigi lahayaa la siibay, markaasuu nasbismay. Aljibaala min aljibaali, buuraha xaggooda aad ka qoraysaan, buyuutan, guryo. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allahi, ilaahay nicmooyinkiisi. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, ha u ordinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatihin kuwa fasahaadinaya. Dhulka dhexdiisa ha ku ordina, ha ku soconina, ha u sacyinina, ha u shaqaynina idinkoo fasahaadinayo waay, oo shirki ku fasahaadinayo, macaasi ku fasahaadinayo. Joojiya oo tawxiid dhulka ku camira waay. Jawaabtooda haddana waa taa, dhegeysa. Marka sidaa uu waaniyey, qaala almala'u, odayaashu waxay dhaheen, aladiina, odayaashaasoo, istakbaruu, iskibirsiiyo, isla weyn, min qowmihi, tolkiisa xaal ay ka mid ahaadeen, kuwa odayaasha isla weyn oo isla kibray tolkii Nebi Saalixna kamida, waxay dhaheen, liladiina, kuwii waxay ku dhaheen, istudcifuu, la tabardaraystay, kuwa la liidaayo shacbi weynaha iska ahaa, waxay ku dhaheen, gaar ahaan kuwooda la daciifsanayay, waxay ku dhaheen, liman qof waxay ku dhaheen, aamana, rumeeyey, oo minhum, mustadcafiinta kamida, waxay ku dhaheen nimanka kibraaya dhahaya, dadka rumeeyey Nabi Saalix ee mustadcafiinta kamida, Waxay ku yidhaheen: ataclamuuna, ma og tihiin, anna Saalixan, Saalix, mursalun, mid lasoo diray inuu yahay, min rabbihi, rabbigiis agtiisa laga soo diray? Waa ku jeejeesanaya, waa ku kibrayaan kuwii iskibirsiinaya. Waxay leeyihiin kuwii la daciifsan jiray oo ayaga kamida, waxay ku leeyihiin ciddi, gaar ahaan kuwa rumeeyey oo mustadcafiinta kamid ay la hadlaayaan. Markaas waxay leeyihiin: ma idinka ayaa og si xaqiiqo ah in Saalix lasoo diray, annagana loo soo diray? Ma hubtiin taad ka keenteen? Annagaa iska dhehaysiin, waa iska raacaysiin, waxaad garatiin male. Waa daciifsanayaan. Qaaluu, waxay dhaheen dadkii la daciifsanayo mu'miniinta ah: innaa anagu bimaa ursila, wixii lala soo diray, bihi Nebi Saalix, mu'minuuna, kuwa rumaynayaan nahay. Annaga wixii lala soo diray Saalix bihi maagaba mu'minuuna, kuwa rumaynayaan nahay. Annaga haba nagu daalina, go-aankaayo waa cad yahay. Wax allaala wixii nebigan naloo soo diray noo keenay waa raacsannahay, waana rumaysannahay. Qaala aladiina, kuwa waxay yidheen, istakbaruu, iskibirsiiyo isla weynaaday: innaa anaguna biladii kii aamantum aad rumayseen bihi maagaba, bihi ladiigaba, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobaan nahay. Annaguna waxaad rumayseen waa ku gaalownay. Waa lagu kala cadaysta meesha, halkaasaa lagu kala baxay. Waay mar alaala mar haddii ay dagaalnimadoodii cadaysteenna, waxay hore u galeen wax alaala wixii xumaan oo ay samayn lahaayeen. Hashi ha taabanina la dhahayna xumaan ayay u geysteen. Hadda cadaabkii lagu ballanshay hadday hasha isku taabtaan ayaa hore ka qabtay, oo waxaa layidhi: mar haddaad hashi gowracdeen, 3 maalmoodaa muddo u haysataan oo keliya. Wixii ka dambeeya cadaabkaa idin taagan oo fooda idin soo gelshay waaye. Qayla iyo rajfi, qayla seexa ayaa ku dhacda, qayla ayaa ku dhacdayo, ayaga dhan waa la baabi'iyo hal mar ah, kulligooda la ciribtiray. Qaala almala'u, odayaashu waxay dhaheen, aladiina, odayaashaasoo, istakbaruu, iskibirsiiyey, oo min qowmihi, Nebi Nuux, Nabi Saalix qoomkiisii ka mida, liladiina, kuwii waxay ku dhaheen, istudcifuu, la taag daraystay, liman qof kamida aamana, rumeeyey, oo minhum ayaga kamida, waxay ku dhaheen mustadcafiinta, ciddii rumaysay oo mustadcafiinta kamida, waxay ku dhaheen nimankii kibraayay: ataclamuuna, ma ogtihiin nimankiinan mustadcafiinta ah oo rumeeyey Saalix, ana Saalixan, Nebi Saalax, mursalun, mid lasoo diray inuu yahay, min rabbi, rabbigiis xaggiisa laga soo diray? Qaaluu, waxay dhaheen kuwii mu'miniinta ahaa: innaa anagu bimaa kii ursila lala soo diray bihi maagaba mu'minuuna, kuwa rumeeyaan nahay. Hadaalina, wax allaale wixii rasuulkan lala soo diray waan rumaysannaha, waana raacsannahay. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, istakbaruu, iskibirsiiyey: innaa anaguna biladii kii aamantum aad rumayseen bihi ladiigaba, midkaad rumaydeen idinku, kaafiruuna, kuwa ku gaalooba annaga nahay. Intaa kuma ekaysanay, waa xadgudbeen. Facaqaruu, waxay boqno gooyeen, waxay bireeyeen annaaqata, hashi, hashi mucjisada ahayd oo haysku taabanina la yidhi, daa taabataana cadaaba idinku dhacaaya la yidhi. Waa ay gowraceen oo waa boqno gooyeen, waa boqno gooyeen. Wacatow, waa ka madax adeegeen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisana waa ka kibreen oo waa ka madax adeegeen oo waa ka madax taageen. Wa qaaluu, waxayna yidhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu bootaynayso cadaaba, waxaad noogu goodinayso cadaabkiya haddaba soo daa. Waa kaa hashi gowracnay, warkaagana diidne. In kunta, haddaad tahay, min almursaliina, kuwii lasoo diray. Haddaad saad sheegay run tahay, rasuul lasoo diray aad tahay, cadaabka haddaba soo daa. Gaala dariiqoodii waa kaasoo hadda markii ay xaqa u caddaanayo walba xataa dhihi maayaan: war hadday cad tahay inaad rasuul tahay waa ku raacaynaa, laakiin hadday beentaa naqato balaayaa kaa raaci doonto, ma dhahayaane. Waxay leeyihiin: haddaadba rasuul tahay oy sax tahay, cadaabkiiba hadda keenoo soo daa. Oo wataa marka gaaladii Qureysheedba ay dhahayeen: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik fa amdir calayna xijaaratan min asamaai. Ay ilaahw, hadduu qur'aankaa Nebi Maxamed la yimid xaq uu yahay, agtaada ka yimid, cirkaba dhagax nooga daadiyo na cadaab. Hadda maxaa cadaab ku dalbateen? Hadduu xaq yahay, allow nagu hanuuniyo na raacsii, inay dhahaanaa dariiqa saxda ahaa. Laakiin hadda baadilnimada oo ay iska rabaan mar kastaba ayaa ka keenaysa warkaa. Qoomu Saalixna waa kana aho. Ilahay wuxuu yidhi: facaqaruu, waa boqno gooyeen, annaaqata, hashi. Hasha hal ninaa dilay oo ayaga ka mida ayaa boqno jaray oo boqno gooyey, laakiin hadda dhammaantood inay dileenaa la sheegay. Maxaa dhacay? Raalli ayay isaga ahaayeen. Marka hadda ficil ay isla wada fuliyeen oo kale waaye. Wacatow, waa madax adeegeen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisay ka kibreenoo ka madax adeegeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola imaaw, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinayso, in kunta, haddaad tahay, min almursaliina, kuwa lasoo diray. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilidi. Dhulka ayaa lala gilgilo, waa lagu qayliyey. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii, dareed ayaa ku dhacday, waa la gilgilay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaasimiina, kuwa kabruura, fii daarihim, guryahooda, deegaanadoodii iyo gurigoodii ayay jilba jabsadeen. Jasmigu waa qof jilba jabsado, jilbaha isdhex gashtay. Kuwa kabruura ee jilba jabsaday ee tugsan ayay ahaadeen guryahooda dhexdoodoo qayladaasaa ku dhacd. Markaa sayxadii, qayladii, gilgilashadii marka ay taabatay, mid walba bartiisuu ku halaagsamay, waa isu nuuxsa waayeen. Waa kaa ayuu Ilaahay inoo sheega. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii dhulkii lala gilgilay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdiisa, jaasimiina, kuwa kabruura, kuwa tugsan, kuwa jilba jabsan ayay noqdeen. Fatawallaa canhum, waa ka jeestay Nabi Saalix. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, maxaan idin qaba karaahe? Laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalata rabbii, rabbigay.
Fariintiisi waa idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum, waa idiin naseexeeyey, waana idin waaniyey. Walaakinse laa tuxibuuna, idinku ma jeclidiin, annaasixiina, dadka idin naseexaynaya oo idin caqli celiyey oo idin waaniyey ma jeclidiin. Hadda tii xumeedaa idin qabatay waayo. Nebi Saalix marka qoomkiisii waa ka jeestay marka hashi ay gowraceen, halaagiina uu ku degay waayo. Markaasuu yidhi: hadda tolkaygiyow, anigu wixii Rabbigay amray inaan idin soo gaarsiiyo waa idin soo gaarsiiyey, tabartayda inti ahna waa idin waaniyo, waa idin waaniyey, balse idinku ma jeclidiin dadka idin waaniya. Hadalkaygii waa diideen, shaydaanna waa adeecdeen, meeshuu idin geeyey waa kaasaaya. Marka ku ilmowsado hadda arka waaye, cadaabkaasaa marka idinku bilowday, kii aakhirana waa idiin daba yaallaa. Fatawallaa canhum, fatawallaa waa jeestay Nabi Saalix, canhum ayaga xaggooduu ka jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey aniga, risaalata Rabbii, Rabbigay fariintiisii, wanasaxtu, waa idin naseexeeyey, lakum idinka, walaakinse laa tuxibuuna, ma jeclidiin idinku, annaasixiina, kuwa idin naseexaynayo idin waaninaayo ma jeclidiin. Waluutan id qaala liqowmihi. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday qisadii Nebi Saalix. Qayb kale iyo qiso kale ayaa noo soo socota darsigeena. Marka halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.